48-kii saac ee ugu dambeeyey doodo badan ayaa ka jiray warbaahinta Soomaalida iyo mareegaha ay ku xiriiraan oo qeexaya in diblomaasiyadda Soomaaliya ay aada u hooseyso, oo ay ku sifeeyeen inay u yeertaan safiirkoodii Addis Ababa joogay, kii Itoobiyana weli dhex fadhiyo caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Xiisadda maalmahanba Soomaali uunbay walaac iyo walbahaar badani ku beertaye, Itoobiya arrimahaani warba uma hayso oo danaheeda iyo shaqooyinkeedii ayay iska wadataa. Jaamacad Carbeed, dalal Carbeedna hadalladooda waxba kama soo qaadinoo reer galbeedkan qaylinayana waa horeyba kale xarig furteen oo Raash, Shiinaha iyo ururka dhaqaalaha ku bahoobay ee BRICS ayay ku xarig xirteen. Sidoo kalena urur goboleedka IGAD iyo Midowgii Afrika ee arrimahani ay qusaysayna dhankooday si toos ah iyo si dadban u mareen oo arrimahani ka dhigeen muran u dhexeeya labada dal, laguna dhammeeyo xal diblomaasiyadeed iyadoo dib loogu soo noqonayo miiska wadahadalka. Markuu dame xamaasadan lagu yaqaanay Soomaalida ayay hawsheeda halkeeda kasii wadan doontaa Itoobiya. Haddaba markaan ka nimaano khiira Jabaanta iyo inaan irino safiirka Itoobiya ee Soomaaliya jooga, maxaa la gudboon kumanaanka askari ee daadsan Soomaaliya koonfur iyo bartamana jooga ay Itoobiya leedahay, ha ku joogaan magac iyo mandate ATMIS iyo kuwa ku jooga qardajeexa ee aan ku joogin magaca ATMISba? Magaalooyinka Kismaayo, Beledweyne, Buulaburde, Jalalaqsi, Maxaas, Xudur, Ceel Berde, Waajid, Baydhabo, Buurhakaba, Diinsoor, Leego, Qansax Dheere, Buurdhuubo, Garbahaarey, Luuq iyo Doolow waa deegaanada ay sida rasmiga ah ugu sugan yihiin ciidamada Itoobiya. Qaarkood ku jooga magaca ATMIS ayaa jira, halka kuwo badanna aysan ku joogin magaca ATMIS oo qaab docfaruur ah ku soo galay dalka iyagoo wax amar ah aan ka haysan dowlad dhexe, lagase yaabaa inay isfahan maamul ku joogaan. Ciidamadaasi howlgallo muuqda oo Shabaab lagula dagaalamayo badanaa ma sameeyaan. Fadhiisinadooda ayay difaac ka galaan, markii weerar lagu soo qaadana lagaba yaabaa inay iska caabiyaan. Ciidankii Itoobiya ubucdii dalka ayay fadhiyaan. Soomaalina qabyaalad iyo reerreer ayay isku sii kala qaadaysaaye, sidee ayay ugu hamiyi karaan in ay Saylac oo aysan weli gaarin ka xoreeyaan Itoobiya, oo ay ugu sii digayaan inaysan ku soo degdegin dhul ama bad ay Soomaali leedahay? Itoobiya oo dhinac kastaaba ka sahansatay Soomaalida ayaa dareentay in sannadihii ugu dambeeyey howlahoodu yahay Soomaalida hadal iyo caadifad maalmo kooban ku jira, waa jiilkeena dambe oo aysan wax ficil ah muujin karin. Warbaahintooda gudaha dicaayado raqiis ah ayay bilaabeen inay baahiyaan iyo in kooxda Al-Shabaab ay ka hadlaan arrimahani, iyagoo ku jeejeesaya oo sheegaya Shabaab ayaa naga difaacanaya biyaha badda Soomaaliya. Abiy Axmed hawshiisa aamusnaan ayuu ku dhammaysanayaa, waana suuragal in abaabulka ugu horreeya ay ku samayn doonaan Soomaalida dhexdooda oo aysan Itoobiyaba arrimahan soo faragashan si ficil ah ilaa ay isku madhaan dhexdooda Soomaalida, wiilal badanna iska xabaalaan, hub waxay haysay saad iyo dhaqaalana ay ku kabto inta ay birta iska aslayaan wiilashaasi Soomaalida. Waana qaacidada keliya ee sannadihii ugu dambeeyey ama 30kii sane ee ugu dambeeyey ee uu burbursanaa dalka Soomaaliya adeegsanaysa Itoobiya, una horseeday guulo badan ee ay ka gaareen Soomaalida iyo kala dhantaalkeedaba. Gunaanadka warbixinteenna, sheekada aan wadno haddaan Soomaali nahay waa cadow ayaan la dagaalamaynaa, deerka ama ardaaga aqalka ayuu noo fadhiyaa, innagiina gudaha ayaan ku jirnaayo ka soo hanjabaynaa. Goormaan la dagaalamaynaa oo badaheenni noo daaya dhahnaa? Waaba kana dul degayoo tallaabo aan ka qaadi karin. Ma hadal ayaan ciirsannaa?